Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waan idin salaamayaa horta guud ahaantiin. Guud ahaana anigu laba dhinac u kala saari maaye nimanka abtiyaasha iyo gobta ah ee Habar Jeclo ee afartan nin ee daaqada saaran aad baan u salaamayaa, sharaf iyo karaamaanaan ku salaamayaa iyo talweynaha kale ina dhegaysanaya iyo ragga kale ila saaran daaqadaba. Intaa kabacdi dee hadalba waa gebagebo, gobonimaduna waa intaa. Dee waxa laysku hayana waxa laysku yahay baa ka weyn. Waadna mahadsantihiin. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa, adigana madaxweyne guul bay kuu tahay oo in lagu ixtiraamo oo go'aankaa iyo su-aasha aad weydiisay ay kugu ixtiraamaan. Breefadna waa usoo wada hadasheen, annagu halkan iska joogna baad noo timaadeen, haddana way kula qaateen. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan Tallaabo iyo taliya Daacad iyo Gaadh Haye iyo Badweyn, idinkuna go'aankaa aad guud ahaan dee madaxweynaha iyo raggaygaa kale u dhiibteen waa ku mahadsantihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan war tuurtuur yari wuu jiray, intuu doonaba ha leekaado, cid cid usoo cabatayna ma jirto. Madaxweynahaas isagaas ixliqaamay, halkaana isagaa nagu qabto yidhi hayga degina suga. Annagu wax jirayba maanaan ogeyn oo dee idinkaa goonni usoo wada hadlay, gaar ahaan taliya Daacad iyo Badweyn. Marka muhiimaddu waxa weeyaan wax wanaagsan baa kusoo gebagabayseene, idinkuna dhowra reerka intiisa kale oo afartiinan qof dee ma mateshaan reerka oo dhan. Dad kale oo idinka caqli iyo cilmi badan baa jira oo in la ixtiraamo u baahan oo idinka idinku kala daba faylaya. Reerkiinana u tudha, sharaftiinana u tudha, golahana u tudha, gartana u tudha, oo dee waa xeerka raggu yaqaano. Oo ninka ragga haddii tolki u yimaado de qof handicap oo xayawaan oo xoolaabaad noqonaysaa. Haddaad garba qaadan weydo, qof ba ixtiraami weydo, dee qof straight boy baad noqonaysaa, qof ciyaala suuqa dee qof kasta hebel saasuu maalin igu yidhi, qofkaa kale saasuu yidhi, qofkaa kale saasuu yidhi. Waa inaad xidho yeelan kartaa markaad walaaqato ee aad qasato ee aad meel kasta ka tuurto. Waa inaad qof aad usoo istaagi kartaa aad leedahay. Taas waxay muujinaysaa qof jiro oo bini aadan oo dee loo soo martii kara inaad tahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan oo keliyaata war cafiye masaamaxayse saamaxa, waadna isla qaadateen. Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Habar Jeclays haysana ma jiree, rag tola ayuunbaa xoogaa isyara challenge garaynayay. Dee tolnimadiinina halkiisa ha kasii jirto, madaxweynahana ku ixtiraama, idinkuna ixtiraamkaad noo muujisan iyo go'aankaad noo dhiibteen waa ku mahadsan, noo muujisan iyo go'aankaad noo dhiibteen waa ku mahadsantihiin. Gacmaha isqabsada, cafiye musaamax. Mid kalaa jirta oo Gaarhaye iyo hadday tahay taliya Daacad iyo Badweyn iyo Tallaababa, dee waxba ha isku duur xulxulina. Gaar ahaan Gaarhayow, dee nog saaxiib baynu si gaara unahay, adaan kugu yara ciirayaa. Hadda hadalka marka lagu siiyo waxba meel kale ha kasii tuurin. Sideedana ninka colaadda yaqaana nabaddana yaqaana, ninka nabadda qaadi karaa colaaddana qaadi karaa. Marka horta taa ogaado, haddii xataa qaarkiin la yidhaahdo nabad baad soo qaadeen, dee ninka nabadda culayskeeda yaqaana baa colaaddana culayskeeda yaqaana, oo taa waa xeer laysla wada yaqaana. Marka tuurtuurka niyo iska daaya, is ixtiraama, rag tole baa tihiin, waxna iskuma haysaan, idinku dhinac isaga soo wada jeesta. Haada wasalaam, isna saamaxa, waxna iskuma haysaan, maatidiinna iyo dumarkiinna iyo madaxdiinna iyo meytidiinnana u tudha. Muhiimaddu waaba intaaba. Rag tole baa tihiina, gacmaha isqabsada, cafiya musaamaxa.
Maxkamaddu ma joogtaa?
آه.
Ida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، أما بعد. Niyow horta dee waxaynu ka sheekaynaaba meesha ma yaalaan. Dadka bini'aadamkaana waxa looga gar qaadaa markay dadka bini'aadamka wax kala galaan, amba gashi kala galo, amba adduunya kala gasho, amba idhu, amba uu wax kala galaan baa loo gar qaadaa. Laakiin dad hadal is yidhi oo hadal isku turtuuray dee cidba ma gar qaadaba. Laakiin anigu waxaan soo gaso aan ku aan leeyahay un waa nin maadeer wixii idin kala gaadhay wuu idin kala gaadhay. Niman tolaba ahaydeen, xurgufaa idin dhex martay, qof waliba hadal buu tuuray. Waan kaa af Soomaali badan iyo waan kaa hadal badan iyo ayuunbaa meesha aad ku hayseenun. Waxaasoo dhanna waxa ka qurux badan
Dee nimankan ma joogaani.
Ya.
Nimankan meegaa joogaba.
Awal.
War hadalka may siinaysaan? Haddaan soo anigu waan idin dhegaysanayey.
Ma hadda kaga cuni baa adeer, mid kale cusub baan galaa, yaa Ilaahay garanaya.
War maya, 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 maya.
Soo qabsanaya adeer, adigu hadda tibee u kaadi, odayaasha loo yeedhaya.
Odayaashii hore meesha joogay baa soo noqotay.
Tallaabo iyo taliya Daaco dayr adeer, meel waa meel maraysa adeer, waa xilli dambe.
War dee soo noqon nimanka hawsha wadow dheg saan maxay tahay markaa? Axmed, adiga imika waday wax.
Iska yaaleed waxa saaran nimanku way saaran yihiin. Ilaa adaa qolka maamulaya, maxaad oran weyday nimanka ma joogaan, way degeen. Adoo xaggeed ku noqon ilaa adaa ilaa adaa ilaa adaa hawsha maamulayay.
Qolka maamulkiisa qolka maamulkiisa Qolka maamulkiisa miyuu ku wareejiyey?
Xagee nugu wareejisay? Leen adaa waxaan qoraya sheeginaya. Nin horta dee biniaadanku Ilaahay baa wada qur-aankiisa ku sheego oo yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina faqtaluu baynahuma faslixuu baynahuma wain faat faslixuu baynahuma.
Mida kale mida kale
Ma garat?
Calina garlada, Caydiidna garlada iska daaya.
Iyo inagu horta ka hadli mayno, dee waynu aragnaa laba qolo, dee waa qolo garu diyaara oo wixii lagu xukumo dee diyaar u ah, qolona waa qoladaa dee iska tagtay degtay iyadoo halkii hadalkii iyo taladii la hayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, labada qoleed la soo ballantay, qolna waa u diyaar bay ahayd go-aankaaga inay qaato, qolna diyaar umay ahayn, soo maad garan? Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku odhanayaa anigu arrintaas dee ciddaa ku aqbashay ducada raaci, kuwii kalena halkaa kaga har baan ku odhan lahaa. Waa nimankaa waxaan leenuun waa ardii ku tulnimadii iyo walaaltinimada qaato, sidii aad madaxweynaha u adeecdeen arrintaa ku qaata, arrintaana madaxweynaha kaga hadh. Waar idinkuna badweyniyo waxaan leenahay gaadhayowna dee sidaa dulqaadka u yeelateen aad muxuu ahaa taladana u adkaysateen. Waxaa la idhahdaa dee Soomaalida garta waxaa la siiyaa kolba ninkii
Ilaaliyo insha Allah inta dee waxba ay dhammaanayaan, nabadoon baa hadhay iyo ninka caymad ha hadlaanay.
War heedha, inaad wixii waad ballaariseen, anna meel buuraa baan marayaa. May maqlaysaan inaad ninka la yidhahdo Mahad Xaragow?
Dee meel dhama ka soo dhamaatayna roo ku maqlaya nimanka.
Hadalku idinma soo gaarin ba, idinma joogo. Suga.
Soo gaadhay inadeer.
Okay.
Ah, fadhiista, noo fadhiista.
Waxa weeye go-aankeena inaad madaxweyne go-aankeena inaad adkayso, dee talada qofka ugu dambeeya gaadhaya waa adiga, waa adiga. Annaga waxaan lagu leeyahay talo baan lagu leeyahay. Waar ilma adeerayaalow, marka gar la qaadaya inay xagaldac samaysaa ma qurux badna. Ninka raggiina inuu garta deecay wixii indhaha ku dhufto ayaa qurux badan. Anigu horta marka hore labada qoloba khaladka waan saarayay, labada qoloba hadalba isku tuurtuurana. Marka gar la yimaadana in hadal la isku tuuro ma qurux badna. Labada qofba in ay dhegeystaan oo wixii lagu xukumo iyo wixii gartu ay leedahay inay akhristaan baa qurux badan. Inay qolana qola u muuqata ma qurux badna. Marka anu waxaan ku gabagabeynaya waan madaxweynaha kula talinaya: madaxweyne, go-aankaagu ha ahaado go-aan aad qaadan karto. Labadii qolo imika labadiiba waa kan taliya daacadu soo noqday, marka horena way wada degeen. In hadalka marka la wadana dee shirka ninkii ka baxa dee waa la xukumaa. Ee hebel halala sugo dee ma aha. Imika tan waxay la mid tahay waxaan aynu qaadayna waa shir la isugu yimid oo aynu ku qaadayna dee geed hoostii, dee geed hoostii ninka kaadi taga dee waa la yaqaana xilligu kaadi tegayo. Garta hadday bilaabato qof ka kaca dee qofkaasaa dembi ku raacaa. Iminka markaa khadba ay tuurayo, arrinba ay tuurayo, arrimaha inaan inagu ka hadli mayno, gar baynu goynaa, garta aynu goynayno.
Axmed, soo noqo, maxaad leedahay?
War heedha, inaadeer Mujaahid Caymadow, maxaad ka hadlaysaa inaar? Waxay gartanaad ka sheekaynaysaa iyo gar qaad iyo wax ku waxaad ka
Ma taliya ugu jiranaa ninka la
Ninkaadi aan muud galda haddaan maxaa meesha loo yimid haddaan gar la qaadin?
Inaar ninkan waxaanu ku dhurmayaa waxa inaar.
Haddaan maxaa meesha loo yimid haddaan gar la qaadin? Maxaa loo yimid maadaama afkaa la saarayay? Maxaa meesha loo yimid haddaan?
Caymadoo bal u kaadna caymadoo.
Dee maxaynu meesha u nimid waaye?
Nin weyn baa tahay.
Wuxuu ku leeyahay gar lama qaadin, maxaa la qaadaya haddaa?
Taliya muud gal.
Waa nin ciyaalkan maxaa
Taliya muud gal. Caymadoo, wixii taslaaxa un ka hadal. Maxaa taslaaxa sidii duceeyo kale, wixii taslaaxa un ka hadal.
Islaax aan ka hadlaya waxa weeye waan ku gabagabeynaya un. Adigu arrin ku yaalla waxaad kala odhanaysa dhe, annagu waxaan odhanay waa taa la diiday.
Waraar, may maqlaysaa Mahad Xaragow?
Mee sug, hadalka kusoo gaadhay.
Mahad Xaragow, may maqlaysaa?
Maxaa naga dhibqanay?
No, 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 horta inaar may maqlaysaa? War inaar may maqlaysaan mise meeshu dee waa jujuub?
Dee ma inaan hadalka kusoo gaadhay, hadalka kusoo gaadhay.
Inaar ha ii dhegeyso, ninkan aan u jawaabayaabe, inaar maqal.
Dee hadda u jawaabtida ukaad walaale, ukaad daacsan
Hadha u jawaab marka hadalku dhamaado. Tale dacwala wixii baa naga ciyaaray inay naga daadeeyay rag waaweyn bayna walaalay.
War inaadeer meesha wax kalaabaad u timaadeen baan u malaynaya. Inaar ma fahmaye, waan ku salaamaya inaar Mahad Xaragow. Ma dee nimankiina maba wadaan be. Ninkan iminka wuxuu ka sheekeynaya, anagu de meesha uma joogno inaar Mahad Xaragow. Gar baa la qaadayaa, garta xukun.
Dee ninka Kuma lahayn nin.
Hadduu degay annaga maxaa naga galay inaadeer? Eeg, annagu meeshan gar umaanu iman, ragaanu gar naqsanaynaa inaadeer ma jirto.
Dee tale Caadi noola hadal, rag waaweyn bayna dee inaad eray.
War daacda muud galda, arrintan ha soo dhamaatee.
May inaadeer, de barnaamijkii wuu bedelmayba inaadeer, wallahi wuu bedelmay bilaahi
Inaadan ma bedelmine, muud galde. Barnaamijka ninkaa madaxweynaha ba iskale.
Inaadeer waxba kama qaban karno. War inaadeer barnaamijkaa inaga xidha inaadeer, barnaamijkaa waxba kama qaban karno, waa barnaamij xidhan. Anna halkaas inaadeer ku darowgareeyey dee inaar waa idin salaamaya inaadeer. Waa barnaamij gar baa la qaadayaa, san baa la odhanayaa inaadeer. Meesha wax wanaagsan baynu ka wadnee, maaha dee inaadeer in laysku tumbaraaco oo dee warragaan gartamaynba. Horaanu idinku sheegno, idinku nidhi war meeshan Habar Jeclo gar naqsanaysaa inaadeer ma saarna. Habar Jeclo amar go'aan yeedhi buubu kuleeyahay, go'aanka yaad u yeedhinaysaa inaad mahad Xaragow.
Dee ninkaa madaxweynaha baad la hadlaysaane, adigu iminka muud inaad gashay miyaad diiday?
Maya inaadeer, annagu waxa meeshan ka socdaba saacaddaa laga bilaabo inaadeer kumaba jirnaba.
Taliya 20 jeer baad hadashay inaad eray, ku xushminaan ku dhegaysanay.
War maya inaadeer kumaba jirnaba annagu.
Marka qof hadalka la siiyo sug inaad raaci.
Inaadeer Mahad Xaragow, may maqlaysaa?
Inaad waan ku maqlayaa.
Dadka hadalka marka la siiyo uga bax.
Inaadeer Saacaddaa laga bilaabo aniga iyo inta i taageersanba waxa halkaa ka socda kumaba jirnaba inaadeer, waanaan idin salaamaya inaadeer.
Ya mac salaama waaye.
Waay, waa mahadsantahay.
Fasax.
Waa tallaabada arrinkaa maad la qabtaa ninka injineer tallaaba may.
Wareedhe, de kolley taliyaha hadalkii hadlay markaa kool bay soo yargalo, hadalkii horena maan maqlayn. Marka waxaan filayaa dee kolleyto xagga kale un baan dee hadalkii aanu ka sugaynay. Markaa hadalkii waxba ay dhaafay. Markaa dee waxaa la yidhi maan xaajahayn indhuhu ka ridaayay, hadalkii lamaan socon dee xoogaa kool baan ku yar hadlayo, hadalkii waxba ay dhaafay.
Waad salaamay. Anuu iminkaa soo galay, ma hadlo, su-aal ma ku weydiiyaa? Ma gar baa qaadaysa mise masaalaxa iyana nimankaa isu soo dhaweysaan oo cida kala rarto?
Dee Dee masaalaxadii ba soo kaa tiri daacad madaxaas ka duubayd arkayso.
Inaa nimankaas tolkeed wixii dhex maray iyo wixii hawshaa la dhameeyo, markaa garmay uulin meesha.
Hadalkaaga wax garay ma jirin.
Maxaa xukumaysaan hadda iminkaa tirahdeen ku dhawaaq iyo ku dhawaaq?
Yaa yidhi wax ku dhawaaq?
Dee nimankaa degan yihiin waxbaa dee la soo kulmay, ma garata?
Maama.
Wixii haddii masaalaxata inaa mar raba nimanka u kala tuurtaan dee ileen dhiig iyo dhibaata kama dhaxaysee.
Dee waan tuuray labadiiba. Dee labadiiba way aqbaleen masaalaxadii, qoladana way aqbashay, qoladana way aqbashay, laakiin iyadoo masaalaxadii socoto oo hadalkii aan dhammaanin, annagu ana hadal ayay degeen. Dee qoladayna degtay markay soo korayna waxa wixii waan darab garaynay ay soo noqdeen.
Mahado, may maqashaa adeer?
Madalow.
Yeedhanay aad u yeedhatay madaxweyne mise odayaal baad uga yeedhatay nimankan horta? Waa su-aal adiga kuu taal, ila dadku wax waa arkaane, hoos kuwa jooga, kuwa kor jooga, marba ere baa laysu soo dhiibaya, lays wacaya, halkaa ka tuurana, halkana ka tuuraya. War atoorkii yidhi ceel itaalkaygana waa aragtaan, ceelkana miile kama ogoli baa meeshan ka soco ayaan ku arkaya. Waa la hanjabaya, nabad baa lagu baaqayaa, 25 jeeraa la kala hadlaya. Walma adeerayaal, anigu dee ma arko madaxweynuhu wixii uu halkaa madashaa ka sheegay, dadku kula soo ballamay meesha ma iman. Idinna waa ogtiin, horena waxbuu idinku sheegay, haddana waa aragtaa. Marka atoorkaa yidhi ee itaalkaygana waa aragtaan, ceelkana miile kama ogoli, waa dhibkana haysta. Marka ilma adeerayaal, hadalkaasi tolweynihiinaasu dhex yaalla. Wax anagu aan ugu rabtaaba meeshan ma yaalaan. Ergaa naloo ergaa haddaad timaadeen waa sagaal qof bini aadanka. War qowlka ragga ninka weyni waa inuu sumad yeeshaa. Qof mar hanjabaya, mar nabad ku dhawaaqaya, mar indhaha ciid marsanayo, ciid marsanayo, dafirayaba wixii la isugu yimi. Inta hadal meeshaa ka dhacaysa waa aragtaa. Dee haddaad tihiin rag wax kala odhan kara ragna, dee ilmaada reyaal wax dhah. Haddaydan wax odhan karayna, meeshan cid lala ballamo iyo shifo lagala quustay baanu taaganay. Dee ilmaada reyaal, dee tolka waa aragtaan. Wabilaahi tawfiiq. Anigu intaa aan kaga baxaya waxa weeye, falilaahi alxamdu, aragtidaas ayuunbaa ka rabay, muhiimiyadduna waa gaadhay, waana ka baxay.
Waaye, kelmad baan odhanayaa. War niman yahow, horta dee hadalka in badan baanu waxa weeye aanu kala demdembaynayo, waxa weeye idinkuna dee nagu daashe. Rag badan baa doonaya inay hadlaan. Niyow madaxweyne, haddaad i maqlaysid, ninka la yidhahdo Mahad Xaragow, in adeeroo halkaa anugu iminka dee ninkaa Badweynaad wacday, aniga iyo Badweyn baad wacday. Niyow ninkii Badweyn dee waan arkaayo, waxa weeye shaambad buu in adeer wadaa iyo dee waxa weeye wax waad aragtaan bay kaga soo hadhay. Odaygaa iminka iyo adeerkahay wuxuu odhan karaa taliya daacad oo nabadda reerkeenna aynu ka shaqayno oo aynu dhallinyaradeenna halkaa uga sheegno, aynu dhahno istaayo, aynu ka wada shaqayno odhan karaa. Laakiin niman yo aniga waxay ii muuqataa niman doonaya inay reer Sheekh Isxaaqa kale annaga shaambad noogu dhiibaan oo yidhaahdaan waxa weeye madaxweyne reer Sheekh Isxaaq iyo golihii reer Sheekh Isxaaq baa waxa weeye nimankaa waxa weeye dee gartii aanu kaga soo helnay. Waa bal reer Sheekh Isxaaq oo markhaati ka ahaada.
War dhallinyarada Habar Jecle ee halkaa joogta waxaan ugu baaqayaa anigoo taliya daacada labada dhinacba inay nabadda ka shaqeeyaan, inay wanaagga ka shaqeeyaan, inay istaayaan, inaanay meytidooda caayin, inaanay salaadiintooda caayin, inaanay dhaqankooda caayin. Labada dhinacbana anigoo taliya daacada iyo injineer Tallaababa siduu hadalka u dhigay, nimankaa waxa weeye halkaa saaran waa laba nin oo odayaaloo waaweyn. Wax allaale waxaan iminka ka fahmay hadalkoodii oo aan ahayn shaambad, oo aan ahayn waxa weeye canjarafayn, oo aan ahayn waxba maqli maayaan, oo aan ahayn bal eega habar Isaaqow bal eega, oo aan ahayn bal hadda u fiirsada. Waxaan intaa ahayn anigu kama fahmin. Waar aanu isfahanno ee sidaad wax u doonaysaa, sidaynu wax u galnaa ceeb maaha. Waar maxaynu qabanaa ceeb maaha. Ilaa iminka waxaa nugu tidhaahdeen nimankiina aanu meesha ugu nimi ilma adeereema jirto, dadkuna way isu kaya dhegaysanaya. Reer Isxaaq haddaba hadalkii ugu dambeeyey baan anigu dhiibaya. Ilma adeerayaalow, horta wax Muuse iyo Maxamed la yidhahdaa ma kala jiraan. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Meeshan ragga munaafaqada ka shaqeeyaana waa rag farakutursoo la yaqaano. Mar walbana aniga iyo inta ila midkaaba waxaan u taagannahay nabadaynta iyo waxa weeye dhallinyarada Habar Jeclo sidii wanaaggeeda looga shaqayn lahaa. Iminkana madaxweyne waxaan diyaar u ahay, madax ragoo haddadii maqlaysid, labadeennu inaanu si gaara arrinkaa uga wada shaqayno. Arrinkii aad ii soo wacdee ahaa waxa weeye taliye nabadda iyo wanaagga iyo waxa weeye ma garanaysaa ayay islaaxa aynu ka shaqayno. Wabilaahi tawfiiq. Wax kale oo aan nimankaa inaadeer ka fahmayn inaadeer ma jirto. Wixii aad nooga soo baahatana inaadeer waad soo wici kartaa dee inaadeer. Wixii aad halkaa nooga sheegtay ee iminka aad nugu tirahdid war waan idigu tirahdid war waan idigu waxa weeye waadix oo aan madmadow lahayn, annagoo aan ku gafayn, annagoo aan caanjarafaynayn, annagoo aan shaambad la rabin nimanka halkaa saarana odayaasha, annagoo aan doonayn in waxa weeye tolweynaha reer Sheekh Isxaaq dhexdooda laga shaambadeeyo sida iyagu doonayaan in annaga naloo shaambadeeyo oo la yidhaahdo nimankaasi waxa weeye gar bay diideen. Gar diid waa alla diid. Gar nimankaasi waxay ku leeyihiin waxa weeye meesha umaanu iman oo wax gara maanu ka maqal. Nabaddii way diideenoo tallaaba wuxuu yidhi war nabad haddaad sidaan waanu idinla qaadanoo, nabaddii waa diideen. War ergo haddaad tihiinoo nimankaa u tagteen oo aad u ergeeteen, war ilmaadeerayaa jidbixiyayaal baanu waanu idiin fadhinaa, waa diideen. Wax allaale waxay nimankaasi iminka doonayaan oo aanu ka fahnay ilmaadeerayaal ma jirtee. Dee inaa ermaha xarago hana daalin, shaqooyin baanu leenahay, waxa weeye inaan hawlaanu gelaynaa, inaan bilaa camal ma nihin, inaan TikTokan inaan waqtiga.
Wixii la soo jeediyey leen inaad anaga ka madaxweyne anigu xushmaaye dee arrinku arrin sii socon kara maha, waynu daalaynaa uun. Wixii dadkaasi soo jeediyaan ilaa caawna waan idin dhegeysanayna.
Ma maqlaysaa ma hado waxaan maya waa ka soo dhamaatay taliyo.
Dhulkaad gaar hayo baa hawkaadi horta hawkaadi ha dhamaysta horta isagoo ninkaas ma hadal malaay kuma jawaabin su'aashii.
Su'aashaa ka jawaaba abti kaadi ninka la idhahdo gaarhayo.
Ii duceyna muxuu kala baabinay ii duceyna mey.
Markaasaan ii duceysiin doonaa.
War in adeer kuma baabiinaya kuma baabiinaya waa joogay.
Talada qol ka soo baxay su'aal baa ku taale.
Muxuu yidhi madaxweynuhu?
Dee artiisii waa talidaacadaba dee horta bal ha hadlayso. Wallahi arrintan wax weeye way jida ku jida waa gacmo daalisay.
Ah, may meel wanaagsan bay hadda maraysaa, go'aankan sugaynaa.
War war heedhe inaadeer may maqlaysaa ninka la yidhaahdo may maqlaysaa?
Maqlaya wuu ku maqlaya taliya daacad oo sii daa.
War miyaan lay maqlayn?
Sii daa hadalka adaa kolba daacada wey.
Mar lagu maqlayaa.
Inaadeer annaga nala odhan maayo waxa weeye gola reer Sheekh Isxaaqay diideene waxaad soo jeedisaan waa qaadanaynaa inaadeer.
Ma maqlaysaa gaarhayow ama badweyn kii soo badweyne ma maqlaysaa?
Gobon.
Waa ku maqlaa mahda.
Wixii tolkaasina soo jeediyo meesha saaran ee dhinacyada midna aan ahayn, aniguna aan ku raaco, ma qaadanaysaana? Diyaar mootiin si arrintuba inooga soo dhammaato?
Mahado, anigu maantaan ku siiyey de markaad su-aasha ay weydiisatay.
Iminkana dadkayna maqlaya si ay u xaqiiqsadaan.
War anagu tol wax ay yidhaahdeen wanaag oo ay nogula taliyeen oo noo go'aamiyeen oo noo qaadeen, rag diidi kara ma nihin, rag galgashana.